Maanta xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa warbixina lagaga dhegaystay guddiga arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddiga shuruucda ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga arrimaha gudaha ayaa sheegay inay dalka ku soo bateen arrinta amba ficilka xun ee qoomuluudka, islamarkaana loo baahan yahay in gacan bira lagu xakameeyo.
Saaka ballantu waxay ahayd guddi hoosaadyadii inay soo ururiyaan guddi kastiiba qaybtii ay ku lahayd ajandaha. Yaa diyaar ah? Guddiga nabadgelyada iyo arrimaha gudaha, Maxaa Cabdiraxmaan Haye.
Mudanayaal, annagoo ka duulaynaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtu, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeeroosaadka golaha, markaannu aragnay doodii mudanayaasha, markaannu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaannu hellay warbixinihii mas-uuliyiinta wakhtigu noo saamaxay, waxaannu ka soo diyaarinay warbixintan. Runtii wakhtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaannu mas-uuliyiinta qaranka wada hello, laakiin waxaannu hellay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bilaysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sannadeed. Simisterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bilayska ka helay, xaaladaha ciidanka bilaysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonnaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafee dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishadda la qabtay waa waxa weeyaan khamriga la qabtay 765 litir. Xashiishadda la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambaysay sanadka, bishii 10aad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybinno, dhaawacyadu ay geysteen waa 3974 shil dhaawac. Khasaaraha dhimashada iyo biraha ay jiidheen waa khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeyaan 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidku waa 3525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishadda waxaa loo hayaa 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay waa 51. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16. Inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa afar qof oo 8 sannadood loo xukumay.
Guddidu iyadoo ka duulaysa ajandaha kalfadhiga 80aad ee Golaha Guurtida, qodobkiisa toddobaad, waxay halkan idinku soo gudbinaysaa warbixintan kooban iyo doodii mudanayaashu ay ka yeesheen qodobka garsoorka. Mudanayaashu iyagoo si guud uga hadlay arrimaha garsoorka waxay sheegeen in garsoorka dalku wanaagsan yahay guud ahaan, dhammaan maxkamadaha dalkuna ay si wanaagsan u gutaan hawshooda ballaadhan ee ay qaranka u hayaan ugu xil saaran yihiin. Mudanayaasha ka qayb galay doodda oo tiradoodu ay aada u badnayd awgeed, haddaan soo koobno nuxurka doodda, waxay ku qotontay in waaxda garsoorka oo ka mida saddexda dhardhaar ee qaranka ay si karti, aqoon, daacadnimo iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ay u gudato oo u qabtaan hawsha ee garsoorka ee ay u xilsaaran yihiin, islamar ahaantaana ay sugaan cadaaladda intii awooddooda ah, hawshaasina ay tahay mid aad iyo aada u ballaadhan. Waxaase.
Ay mudanayaashu walaac xooggan ka muujiyeen fulin la'aanta kiisaska ka soo dhammaada maxkamadaha, kaasoo ay ka soo shaqeeyeen inaanay badiyaa helin fulintii loo baahnaa, arrintaas oo ah shaqada waaxda fulintu ay ugu qaabilsantahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.